Waxaynu u gudbi lahayn haddaba qaybaha uu Qur-aanku u kala qaaday markuu qadarinayay dumarka. Waalidku Ilaahay ka warramay, aabba iyo hooya wey, laakiin si gaara buu hooyadii Ilaahay u xusay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Labadii waalid inuu samafalo qofka bani aadamkii ayaan u dardaarmay baa Ilaahay wi. Marka hooyadii baa Ilaahay si gaara u xusay qofka. Hooye waa cajiib. Wuxuu tilmaamay xaaladaha ay dhibanayd ee Ilaahay unu ka warhayo. Waa markay uurka ku siday, markay adhaxda ku siday, markay ibta ka jaqsiinaysay ee ilmaha yar ay si gaara ula dadaalaysa. Waxa uu Qur-aanku ka warramay ruuxa dumarka ah iyadoo xaas ah, xaqeedaa si gaara Ilaahay u calaamadiyey, si gaarana wuu sheegay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqma baa Ilaahay. Waa wax ka caamsan in wax dhar la siiyo oo dhuuni la siiyo oo guri la siiyo, wax ka caamsan oo ka taya roon wey mucaasharada wanaagsani, oo qofka oo moralkiisa iyo damiirkiisa iyo tarbiyadiisaba la ilaaliyo oo la wanaajiyo ayay mucaasharada wanaagsani sheegaysaa. Sidaa daraaddeed baa min asbaab, min sababaha lagu fasakhada ay ka mid tahay bay leeyihin culamada fiqigu, idaa kaanat hunaaka suu'u lcishra, marka la dhaqan xuma ay timaado, ilaa markii Ilaahay baa la khilaafee. Dumarka berigii hore dhaxalkana lama siin jirin, meherkana lama siin jirin, mid walba si gaaro Ilaahay u taagay, isu dul taagay. Suuratu Annisaa baad akhriyaysaa: waaatu nisaa saduqaatihinna nixla. Anaa ku maamuusay oo ku ixtiraamay baa Ilaahay u leeyahy, meherkooda siiya dumarka. Waxaa markaa lagama maarmaana haddaba, iyagoo Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala, dumarku inay doorkooda qaataan iyo kaalintooda, doorka ubadka iyo aqalka. Muxaadaro gaaraa jirtoon u dhaaf insha Allahu, laakiin arrinta aan xusayaa waxa weeyaan dumarku waa inay kaalintooda qaataan waxbarashada. Haddii jaaliyadda aan idhaahda jaahiliyada iyo dhaqamada aan diiniga ahayn ay u diidi jireen aqoonta waxbarasho, haa, aqoonta waxbarashada diiniga imika uma ogolo gaalada dumarka, si aanay u baraarugin oo aanay ilaahooda u afgaranin daraaddeed baa waxay ku leeyihin waxbarashada iyo iskuullada iyo meelaha ha barato iyo afafka qalaad, laakiin ma ogolin islaamka inay barato, ay xijaabato. Marka waa laga maarmaan ruuxa dumar si ay Ilaahay u barato subxaana wa tacaala aqoon diineedoo sare inay yeelato, oo hooyo ay noqoto muftiyada fatwada bixin karta, oo ay noqoto mucallimad, oo ay noqoto murabbiyad. Intaynu uga baahan nahay cilmiga diiniga inay barato waxa ka badan inay intaynu uga baahan nahay inay barato cilmiga dunyawiga baan leeyahay, maadiga waxay uga baahi badan tahay cilmiga diiniga, waayo ammaanooyinka aynu soo sheegayna ayaa dusheeda saaran. Intay biology iyo chemistry iyo xisaab ku mashquuli lahayd, hadday waxyiga barato alkitaabu wasunna watarbiya alislaamiya, jiil iyo qarni wanaagsan bay noo soo saaraysa oo la mahadiyo qurux badan. Waxa Ilaahay uu farayaa xaasaskii nebiga. Shaygu faray waa maxay? Waa waxyiga inay fidiyaan, intay nebiga ka guddoomaan oo ay ka xafidaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Amar buu Ilaahay siiya xaasaskii nebiga, wuxuu uhi waxa akhridaan oo ummadda gaadhsiisaan waxyiga guryihiinna ka soconaya oo aayadaha iyo sunnaha nebiga ah. Idinkuna tiibaa ku amran tihiin intoo qaybtaan oo xafidaan oo fahamtaan inaad gaadhsiisaan bulshada aynu ku dhex noolnahay iyo ehelkiina iyo asxaabtiina. Waxay tahay dumarku inay ku daydaan tusaalayaashii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu gacantiisa ku tarbiyeeyey ee Caaisha iyo Ummu Salama ay ka mid ahaayeen. Caaisha radia allahu canha inan daayar bay ahayd, waxay ahayd min almukthiriina min asaxaaba, dumarka asxaabta keliya ee ku jira lixda ama toddobada asxaabiya ugu xadiid badan. Almukthiruuna baxruhum wa anasu Caaishatun wajaabiru lmuqadasu kada bnu Daws kada bnu Cumara. Waxa markaa Ummadda ay usoo xafiday, usoo qaaday 2000 iyo siyaado xadiid oo intuba ummadda islaamka kaalin weyn ugu jira, sharcigooda qayb badan ka ah, weliba meelaha gaargaarka ah iyo arrimaha qoyska iyo guriga. Waxaa ka mid ahaa Ummu Dardaa Suqra, Abi Dardaa xaaskiisa. Waxay culimmadu yidhaahdaan cilmiga siday ugu dadaali jirtay, kaanat turabbicu mila rijaal, waxay u fadhiisan jirtay cilmiga sida raggu usoo fadhiisto oo kale, iyadoo raggu uu ka hirqanayo cilmigeeda oo laga faa'iidaysanayo. Waxaynu u baahan nahay dumarku inay baraarugaan oo ay ku dadaalaan cibaadada Ilaahay. Xidhiidhka Alle markaad hagaajiso iyo xaqa Ilaahay ayaa laga yaabaa xuquuqda kalena in lagaa helo. Waxaanaad ogaataa xaqa Ilaahay baa ka horeeya xaqa ubadka iyo ka waalidka iyo ka ninkaagaba. Sidaasaanay ahayn xaasaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyagoo Nebi Maxamed ag jooga may odhanaynin saygiinu waa rasuulkii Ilaahay, isagaaba aakhira idin shafaaco qaadi, ammaantiisa iyo ajrigiisaaba idinku filan. Saa umay fahmin nolosha, waxay u fahmeen in Ilaahay xaggiisa tartan loogu jiro, qof walbana Ilaahay camalkiisa weydiinayo, ku janno galayo. Markaasaa Zaynab xaaskiisi waxay xidhatay xadhig masaajidka dhexdiisa, laba tiir ayay ku xidhatay xadhig. Xadhiggii buu Nebigu arkay, wuxuu ihi: "Xadhiggan muxuu ahaa?" Markaasaa la Zaynab baa markay daasho xadhiggaa cuskato, oo xadiidkii Anas warinay Bukhaari ku sugnaa. Markaa intay cuskato habeenkii kolkay daasho ayay ku kacdaa. Faral iska daa, sunnihii bay wadaysaa oy wadaysaa, markay daashay kici kari weyda xadhig cuskanaysa. Waa nasiib dara haddii adigana faralkii aad ilowdo, tidhaa: "Talo cishaagii miyaan tukaday? Talo duhurkii maanta miyaan tukaday? Ciyaalkii baan ku mashquulay." Waxa kaloo dhan waxa ka horeynaya, walaalayaal, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana waxa Ilaahay uu inagu tijaabinayo, inagu imtixaanayo. Dumarku waa inay ogaadaan in fitnooyin badani casrigan ay ku xeeran yihiin. Khayrku waxba kuma yeela, sharka u toogahay bay idhahdaan Soomaalida. Xudayfa wuxuu leeyahy: "Anigu Nebiga waxaan weydiin jirun balaayooyinka iyo fitnooyinka, anigoo ka cabsanaya in balaayadaasi isoo gaadho, igu dhacdo. Maaha inaan fitnada jecelaha, laakiin wixii balaayo ah Nebiga waxaan u weydiin jiray si aan isaga ilaaliyo. Kuntu asaluhu can ishar makhaafata an yusiibanii, calaa macnaa qowli. Balaayadaa ka waran oo fitnadaa ka waran oo fitnadaa ka waran, si aan isaga ilaaliyo." Walaalayaal, khatarta maanta dumarka ku xeeran aad bay u badanta. Waxaa ka mid a fitnada loo yaqaano fitnatu shaydaan. Shaydaanku raggana wuu soo weeraraa, dumarkana wuu soo weeraraa. Markaasuu u adeegsadaa dumarka inuu ku aafeeyo ragga, markaasay ragguna si xun ula dhaqmaan. Yuhuuddu waxyaabaha ay maanta muslimka ku soo weeraraan waxaa ka mid ah fitnada dumarka. Waa kii mid ka midi lahaa inaynu madaafiic badan iyo ciidamo badan u urursanno muslimka waxa inooga fiican ruux dumarahoo jidhkeeda iibsata iyo dhalo khamriya. Waxyeelada ay u geystaan muslimka dhalo khamriya oo lagu sakhraamo iyo gabadh jidhkeeda iibsata way kaga waxyeelo badan tahay 1000 madfac oo lagu rida, buu leeyahay. Nimankaasi aragtidooda halkay gaadhsantiiyo say u fikirayaan iyo saynu inagu u fikirayno. Ha u malaynin wax iska fudud oo iska sahlan. Dumarkaa intoo quruxdoodii lasoo bandhigay oo caalamka lasoo qaawiyey, janal walba ka soo baxaya, iyagoo tifiyada ka hadlaya, iyagoo idaacadaha ka hadlaya, iyagoo Facebookyada ka muuqanaya, meel walba iyagoo badeecadda lagu xayeysiinayo. Waa fitan. Waa ka Nebigu kasii warramaya sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa. Fitnada ugu weyneen ummaddan ka tegey kaga tegay waxa weeyaan waa fitnada dumarka. Fitnada ugu badaneen ummaddan kaga tegey ee diinta iyo Ilaahay iyo aakhiraba weydaarin karta waa dumarka. Waa marka si xun loo isticmaalo, loo adeegsado dumarka. Marka kaalintooda ay qaataan, ragguna si wanaagsan ula dhaqmo, waa mujaahidaad kaalin buuxisa oo ka horeeya ragga. Waa marka ay yihiin dad diinta ku dhaqmayo, Alla yaqaano, Ilaahay ka cabsanaya markay yihiin. De waad garan karaysaa qofkii ugu horreeyey islaamka soo galay yuu ahaa Khadiija bintu Khuwaylid, waa xaaskii Nebiga. Shahiidkii ugu horreeyey u ahaa, awalu shahiid Ruux dumar bay ahayd Camaar binu Yaasir hooyadii. Marka waa kolka ay kaalintooda qaadan cidi kama horeyso, laakiin tanuu nebigu ka digayaa waxa weeye fitnadii shaydaanka iyo gaalku dumarka ay si xun u adeegsanayeen, oo taynu maanta arkayno ee wiilasheenna iyo gabdhaheennaba lagu aafeeye, lagu ibtileeye, cibaado iyo cilmiba lagu seejiyey, ee caqligooda lagu kharaabiyey. Taa waa ka feejignaanaysaanoo ah waa fitnatu shubuhaati waashahawaat. Shahwadda qofka baahidiisii hamadeed iyo qariisadiisii jinsigaa lagu kaakicinaya si xumaan iyo ceeb iyo sina u dhacdo. Shubuhaad baa lagu furayaa, 20 su'aalood baa lasoo hordhigayaayoo la leeyahay islaamku saasuu kuu dulmiyey oo saasuu kuu dulmiyey oo saasuu kuu dulmiyey oo kaasuu kugu sameeyey. Ilaahay iyo nebigaa laga hor keenaya. Markaasaad arkaysaa gabadh mutacallimad sheeganaysaoo nagnagtaa haysa oo diintii ka murmaysa oo ilaahay ka hor imanaysa oon xishoonayn, oon culimo ka xishoonayn, oo nebiga ka xishoonayn, ilaahay ka xishoonayn. Waa la soo istaaray, way jahaysan tahay inay ku jiidhay u dhowaanaysa. Waa fitnatu shubuhaat baa la idhaha. Shubuhaad qofkii lagu furayo wey, caqiide iyo cilmu iskaga difaacana inaanu lahayn baa laga yaabaa. Marka fitnatu shubuhaat waxaa lagaga fakadaa cilmiga sharciga iyo caqiidada wanaagsan oo la kobciyo xaawalaydiyo dumarka. Fitnatu shahawaatna waxaad kaga bixi karaysaa cibaadada ilaahay oo aad aada u badiso oo aad ku xidhnaato. Fitanka walaalayaal iska jira waxaa ka mid ah fitnatu lahli walaqaaribi waljaar. Shaydaanku markuu soo galayo dumarka ama soo weerarayo, meeluu ka soo weeraraya waxaa ka mid ehelka. Ehelkuu isku diraya. Markaasaad arkaysaa iyagoo dad qaraabo ah ay leeyihiin isma salaamo, ma wada hadallo, waa kala weji dadabnaa. Markaasaa dee ummadani coloobe inay kala tegeenoo haddana ehela. Jaarkiibaa sidoo kale oo dee ciidamo iyo boolis iyo qaraabay waa la kala celinayaa. Jaar janno halkay ka noqon lahayn bay jaar jahanamo noqonayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa jaarka malakul Jibriil wuu ii dardaarmay ilaa aan u maleeyey inuu dhaxalkaba wax ka siinayo. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Jaarku waa meel weyn, meel weyn buu ku jiraa oo ab ka dhow. Marka shaydaanku waxyaabuu ka shaqeeya waxaa ka mid ah fitanka noocaas oo kale ah. Waxay iska ilaalinaysaa walaalayaal mararka qaarkood dumarkao dhan wadaha qayb ka mida waxaa iskaga badata fitnada loo yaqaano fitanka kaga imanaya macaasida, isku dirka iyo xanta wax la yidhaahdo iyo xaqiraada iyo heblaayo in la hadal hayo. Heblaayo ha ku mashquulin, adigu isku mashquul. Fatuuba liman shagala caybuhu can cuyuubi innaas. Waxa wanaag leh qofka ceebtiisa kaga mashquula ceebaha dadka kale. Haddaad dee koox awalaya dhegaysato waxaa laga yaabaa, ama idinkuba isdhegaysata waxaa laga yaabaa in hadalku u bato in hebel iyo heblaayo iyo reer hebel la hadalhayo. Ila wixii xaqaa'iqa inaan isu sheegnaabaa muhiima. Iska dhaafa mawjadaa, bedela. Markaad aragto qofka walaalkaaya oo kaalinta arrintaa galay, iska daadhay, inaga daadhay, waa fitankiibay ka mid tahay. Ajrigeennii baynu siinaynaa oo aynu u hibaynaynaa qof aan shaqaysanin. Fitanku shaydaanku soo waaridaabay ka mid tahay. Fitankaynu ka digayna waxaa ka mid a fitnatu shacwadati waalkhuraafaat. Marar badan baa shayaadiinta iyo ehelkoodu dumarka ay ku fitneeyaana u iib keenaan waxaa loo yaqaano falka iyo sixirka iyo khuraafaadkoo la aamino. Arrimahaasina caqiidada way dhaawacaan. Beryahan dambena way soo biirayaanoo way soo badanayaan. Calaamadna waxay u yihiin diin yaraanta. Dadku inta kitaabka iyo sunnaha ku dhaqmayaan, shacwadada iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo falka iyo balaayada ma isticmaalaan. Laakiin arrimaha haddaad aragto dad isticmaala, kitaabkii bay ka tegeen. Suurat lbaqara aayadda 100 xawaalay 100: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr ilaa aakhir ilaaya aayaddaa dheer. Markay reer Banu Israa'iil kitaabkii dhabarka ka tuureen ayay sixir qaateen buu lahay ay ku gaaloobayaan. Marka waxaa laga yaabaa ruuxa dumar hadday waxaa xalaashatay ku celceliso inay diintaba kaga baxdo, ninkeedii kala furmaan.
Waxyaabaa lagu gaaloobaa buu ka mid yahay sixir. Marka taana waan ka digaynaa. Waxaa walaalayaal ku dadaalaysaan ayaamaha yara halkan aynu ku nool nahay inaad ka mid noqotaan min anfaci innaasi linnaas. Intaad dadka waxyeeli lahayd dhibkaaga ka joojiyo, dheeftaada kula dadaal. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum lahum aw anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu wanaagsan qofka ugu nafci badan. Caqli baad ku caawinaysaa, cilmi baad ku caawinaysaa, cuud iyo xoolaad ku caawinaysaa, talo wanaagsan. Ummadda inaad wax ku tarta mooyaane waxyeeladaada ka ilaasho. Marka kaalmaha aad galaysaan bay ka mid tahay inaad caawisaan ehelka, inaad caawisaan jaarka, inaad caawisaan bulshada dhexdiinna ee baahan. Waanay runtii ku wanaagsan yihiin dumarku arrintaa. Laba arrimoodba way ku fiican yihiinoo arrintaa tacaawunka, iskaashiga. Qaarkood baa dahabkooda u iibiya danta dacwadda iyo danta masaakiinta iyo danta ehelka iyo danta saygooda iyo caruurtooda. Way ku ammaanan yihiin, kuma eedaysna, sharaf bay u tahay. Waxbarashadana way ku wanaagsan yihiin. Oo waxaan idhaahdaa raggu jahligoodaanu aqoonsanayn, isagoo maqaaxidaa ku qaylaya ayaa halkan lagu dhammaynayaa 2 sannadood intaasoo kitaab iyo intaasoo muxaadaro. Mar qura soo kici maayo, dhegaysan maayo. Haddii wax laga weydiina waxba ka garan maayo. Laakiin dumar way faa'iidaystaan, muxaadaro walba way soo camirayaan, kutubtii camirayaan, madaariskii bay camirayaan. Intaad gambar intood ku fadhiisato hebel iyo heblaayo ka sheekayn lahayd, wakhtigaaga ku qaado cilmi iyo cibaado iyo camal wanaagsan. Marka waxaynu xusuusannahay waxyaabuhu nebigu ku tababari jiray ummadda waxaa ka mid ahaa inay iscaawiyaan. Markaasaa wuxuu lahaa ruuxa dumarka ah ee jaarka ah iyo yaraysanin jaarkeeda kale waxay u hadiyeynaysa walow firsan shaa, neef adhi ah, dhudhunkiisaa yar hore, raafka hoosena ha ahaatee, mijinta inta yar hoose waynu fudaydsanaa, waa ka xishoonnaa inaan ciyi u bixinno. Bixi buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisa saa wuxuu ku tababari jiray inay la qabsadaan waxbixinta iyo sadaqada agtooda aan lagu baktiin oon lagu gaajoonin. Caaisha ayaa maalin maalmaha ka mida gurigeeda nebigu casuumad ku sameeyo, neef buu qalay. Waa garanaysa xadiidka, mar badan culimadu idin muxaadarayna uu ka maqashay. Markii uu soo noqday baa waxay leedahay neefkii oo dhan waan wada bixiyey garabkii mooyaane. Neefkii keliya waxaa ka soo hadhay hilibkii garabkii oo qura. Bal ka sheekee, neef dhanood xaafadda u qashay oo garab keliya ka soo hadhay. Sida kaleu isaguna u dhigayo wuxuu ihi neefka dhammaantii wuu inoo wada yaallaa garabkaa mooyaane. Waa arrin xikmada buu sheegay. Garabkanaad meesha ku soo reebto aynu cunaynubaaba ina dhaafay buu. Intii kaloo dhammina accountka Ilaahay bay inoo taallaa. Muu odhanin maxaad in muqmadu noogu samayn weyde, waynu ku jiilaal bixi lahayn, waa lagu quraacan lahaaye, sida qaarkeen odhan lahaayeen maxaad tallaajada inugu ridi weyde, maxaad neefka kala badh unu bixin weyde. Wuxuu leeyahay ma garab baa soo hadhay, kaasunbaaba ina dhaafayba, waa maxaad kaana ugu dari weyde ka dhiganta. Waa tababar uu nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka. Wuxuu kaluu ka warramaya rasuulku sala allahu calayh wasalam ruuxa dumarka ahi waxa ay ka bixinayso xoolaha ninkeeda inay ajrigii in leedahay iyadu, isaguna in buu leeyahay. Mid walbana Ilaahay baa u dhammaystiraya. Isagu ajrigiisii buu leeyahay o dhammaystiran, wuu soo shaqeeyay xoolaha, iyaduna way bixisay. Laakiin waa in la isla ogol yahay. Hebelow dee waxaasoo baahiyabaa jira, kanaa jira, maxaynu yeelaa, maxaynu bixinaa, waa la isla qorshaynaya. Walaal intaa bixi, ka waran haddaan wixii la weydiiye wax noocaasa bixiye, qadar intaa le bixi, wixii uu markaa kula ogolyaad bixiso, ayadaan isku seegaynan diidanayn, een reerku isku khilaafaynin, qaybtaadaad leedahay adigoon soo shaqayninba. Siduu waa dhiirigelin uu nebigu bixinaya sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan agoonta iyo bulshada baahan ee xishoonaya. Nebigu waxa uu laysa almiskiin alladii tarudduhu luqmatu walluqmataani ila akhiri alxadiid. Miskiin lama yidhahdo qofka dawarsanaya, waayo uu shaqaysanaya, laakiin miskiin waxaa la yidhaha qof baahan oo haddana xishoonaya oo aan dadkiina waxba weydiisanayn, dadkuna aanu ku baraarugayn. Bulsho badan oo caynkaasa baa jira. Arrinta infaaqana waxaan u xusayaa runtii waa takaaful ijtimaaciya, oo waxaynu ummadaha kala dheernahay. Marka waxaa xilka weyn uu idinka saaran yahay waa caruurta iyo guriga. Muxaadara dabayd insha Allah ku qaadan, laakiin waxaan baraarujin lahaa kaalmahaynu u baahannahay waxaa ka mid ah inaa horta Ilaahay u mahadnaqdaan.
Fadligaa iyo qadarinta iyo deeqdaa weynu islaamka dhexdiisa iyo qur-aanka idinku siiyey waa mid waxaa abaalgud ka dhigaysaan iyo mahadnaq inaa cibaadada iyo cilmiga iyo kaalintiinoo ka soo baxdaan ku dadaashaan, garataanna inta halkan la joogo looma noola un halkan in wax la dhigto, aqal la dhiso, oday la yeesho, ubad la dhalo. Kullu haada waa wax ku meel gaadha oo ayaamo kooban aynu ku dhaafayno. Marka sahay qaado, sidaa Ilaahay ui: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Marka sahay qaadashadana waa isu diyaarinaysa, intee inan dhimatay, intee hooyo dhimanaysa, intee sodoh dhimanaysa, safarkaana isaga diyaargarow. Ninkaaguna kaagama fillaanayo, ehelkaaguna kaagama fillaanayo, aakhirina cid walba way sugaysa. Marka ayaamaha yare aynu ifkan joogno, sida loo noolaado iyo sida sirta nolosha loo fahmo iyo wax la sahay qaadanayo waa intaa weeye. Qodobo ayuunbaan si guud u yara dul maray wakhtigoo kooban daraaddeed. Culimada iga dambaysaana insha Allah way faahfaahin doonaan. Wakhtiga inta hadhay si aa uga qayb qaadataan oo idinkuna qaybtiina u yeelataan, su-aalaha inuu day insha Allah. Wallahu aclam.